Ina dhegeysanaysa iyo intiina kor joogtaa, waxaa la rabaa adduunka qofka markuu hiidku gaadho, waxay Soomaa reexa markaa waxay dhahaan nin xanaaqay laga badi miyay ahayd? Qofka hadduu xanaaqo jaanis baa laynagu helayaa. Anna nimankan baan rabaa inay masiirsan yihiin oo qalbadu jabanta. Dad badan baan rabaa inaan wax tuso, dad badan baan rabaa inaan hiidka gaadhsiiyo. Marka anigii baa hiid dadka inaan gaadhsiiyo usoo furtay. Aniga axsaan lay samayn maayo, masaajid kuma jiro. Marka waxaan rabaa aaray haddii Ogaadeenka laga xidho, anigu Ogaadeen baan ahay, saacadda laga bilaabo waaba goynayaa, xaggaasaan aadayba already. Marka Ogaadeenka anigu la tiim baan ahay. Waxaad samaysaa inaad bal hubka inoo dhig. Gows Libaax baa hadalka iskale, ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed barakeysnaa u saaran yahay. Soo dhawow ee ra'iisul wasaaraha sawirkiisa.
Asalaamu calaykum Diini Darwiish.
Siida See u aragtaa ra'iisul wasaaraha imaanaya, mudaharaadka social mediaha ka socda? Bal soo dhawow, taataabo.
Ha, asalaamu calaykum. Inaad Diini Darwiish, waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan garaadada iyo khiyaartan kale kula joogta. Waan soo dhaweynayaa imaanshaha ra'iisul wasaaraha. In yar baan hoos idinka dhageysanayay. Waxaan arkay su'aalo la isweydiinayay oo ah prime ministerku intuu Soomaaliya joogay ee xaaladii ka socotay Laascaanood iyo dagaaladii kamuuna hadal, waxba kamuuna geysan, ee hadda soo imanaya arrintaa. Weli waan hoos baa idinka dhegeysanayay jawaabtiis saxda ahayd kamaydan jawaabin. Anu saanu arkay, anu xogogaal baanu ahay. Marka prime ministerku kow waxaynu kasoo bilaabaynaa maalinkii Laascaanood dagaalkii u koowaad uu ka qarxi doono ee dhalinyaradii dhowr iyo tobanka intay iska xoreeyeen, daqiiqadaha iskaga xoreeyeen ee ka saareen magaalada gudaheeda, welina ay Gooja Cadde kusii dambeeyeen, shirkii odayaasha ay ku qabteen, go'aankii kasoo saarayeen iyadoo xabaddu magaalada Laascaanood ka socoto. Saaday odayaashu go'aanka usoo saareen iyadoon saacada kasoo wareegin. Xukuumadda horta waxaa xukuma prime ministerka, tallaabo walbay qaadaysana prime ministerka iskale. Golaha wasiiradu isugu yeedhay, qaraar bay ka soo saareen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka hadlay, wuxuu yidhi: kow, go'aankay odayaashu qaateen, xabadiina way socotay markay koowaad ay kulmaan bay ahayd. Go'aankay odayaashu qaateen waan ayidaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waxaana ku ixtiraamaynaa aya ka tashiga shacabku ay ayahooda ka tashadeen iyo go'aankay qaateen ayaga oo markaa maamul ahaa. Waa kow, waa tallaabadii ugu horreysay ee odayaashu qaataan. Ruuxa wixiisa lama xaqiro, waa la sheegaa markay xaaladan oo kale taagan tahay. Kow, halkaasaan kasoo bilaabaynaa. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay dagaalku markii sii xoogeystay, waad ogeydeen diyaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya oon weligeed arrintaas samaynin baa dhaawacana qaadaysay, dawooyin keenaysay, intaa iska soo daba noqonaysood makhraati ka tihin idinkan, intaasoo diyaaradood oo soo degaya oo gabadhii u qaabilsaneyd xafiiska prime ministerka ku-xigeenka ka ahayd ee nin yarkii Subeer la dhahaya ee jareerka ku xigtay, waa tii iman jirtay Garowe ee diyaaradaha waday ee tirada diyaaradooda timid ka hadlaysay. Markaan iyo prime ministerku maamulkan kamuuna aamusin. Midda labaad, arrintan ah maamulkiibuu qiri waayey markii isaga madaxweynahan dalka, hogaamiyaha Khaatumo iyo prime ministerku ay shirkii Muqdisho ka wada qaybgalayeen. Siyaasiga ama maxay ahayd ninka xilka ugu sarreeya dalka haya markuu leeyahay waxaa inala jooga hogaamiyihii Khaatumo State of Somalia Cabdiqaadir Firdhiye, markuu leeyahay miyuuna qirin? Wuu yidhi, ileen markhaatibankan hadda video waa halkaasa laga daari karaa, inuu yidhi waxaan soo dhaweynaynaa oo inala jooga oo maanta nagala soo qayb galay munaasabadan hogaamiyihii Khaatumo State of Somalia. Waana waxa sharciga shacabkii Laascaanood, odayaashii, bulshadii intay isu tageen bay maamulku meelgaadha uu hogaamiye ka yahay Firdhiye oo 2 sano kumeelgaadha bay soo doorteen. Wixii ay soo doorteen prime ministerku mar walbuu ku dhawaaqaya hogaamiyaha Khaatumo State of Somalia uu lahaa. Okay, marka su-aashan la weydiiyey laftigeeda wuxuu yidhi shacabka reer Khaatumo ayagaa shiray, ayagaa isu tegay, ayagaa go'aan qaatay, maamulku meelgaadhay soo samaysteen, wixii ay soo samaysteen baan annaguna ku taageernay. Nidaamka dambe ee nidaamka dambe
Ha oo weliba aan kula shaqaynanaa, saasuu yidhi.
Haa, nidaamka dambe ee rasmigaana ayagay ka go'daa ay ka falantaabin. Waana run, Jubbaland intaasoo sanay meelgaadh ku jirtay ilaa ay intay dib isaga yimaadaan oo madaxweyne dib loo doorto oo doorasho rasmiga ka dhacdo oo ay dib u heshiisiin sameeyaan. Marka ninkan Ilaahay baa inalehe tallaabo walbay Khaatima qaadaysay.
Wax positive mooyeen wax negative lagama arag. Isagii iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha xilligaas, dee prime minister iyo wasiiradiisuna waa iskula shaqeeyaan. Ani waxaan aaminsanahay inuu yahay 20kii, dhowr iyo 30kii sane ee Soomaaliya burbursanayd, dhowr jeer baa Khaatumo State of Somalia lagu dhawaaqay.
Wata ee wiilka hadlayo waa adigoo sharaf iyo karaama inaad inaan kaa dhex gala may ahayn, laakiin waxaan kuu sheegayaa ra-iisul wasaaraha annaga waxa noo dhex maraya dad kursigiisa ku haysta, annaga kursigiisa kuma haysane, ku fadhi baanu leenahay. Booskii aan rabnayna wuu noo istaagay, markaa ku soconaadeen.
Ha, marka dhowr iyo 30kii sane ee Soomaaliya burbursanayd, markii kacaankii laga yimaado dowladdii daakhiliga ahayd, wuxuu noqonayaa madaxii ugu sarreeyey ee taga, wuxuuna noqonayaa madaxii ugu sarreeyey ee aqoon taageera maamul Khaatumo laga dhiso oo garab istaaga ilaa uu cagihiisa iskaga taago. Waynu ogeyn dhowr jeer baa Khaatumo la dhisay oo la isu diyaariyey oo shirar waaweyn ka dhacay, oo mar walba prime ministerka Daarood ee Muqdisho inoo jooga yaa minjaxaabinayay oon raalli ka ahayn, oo ninkan Hawiye ee meesha jooga hadduu madaxweyne yahay, hadduunan kan Daarood ku wadanin, una wax kula wadin, una dhaqdhaqaaq samaynin, kan Hawiye adigu kuma qaadanayo. Mar walba prime ministerka ku xidhayay lahaa madaxweynaha ku lahaa: "Anaa meesha kasoo jeeda, anaa matalaadeeda leh, siyaasad matalaadanada hanagu faragelin." Ninkan laakiin wuxuu tusay inay shacabkaasi u baahan yihiin, inay u dagaalameen, inay xaqoodii soo dhacsadeen, inay mudnayn wax sabab ahoo uu dee u hortaagayo oo kuwii hore sababay u arkayeen maamul ay markaa uga dhowaa oo abtir ahaan inuu uga dhowaayo u arkayeen, bay u arkayeen inuu dhaawac ku noqonayo maamulkani uu awooddii prime ministerka Soomaaliya tago, berrina madaxweynaha tegi, laba maamul oo isla eg oo isku awooda oo welibana ka Khaatumo inuu nimankan indhaha duuduuban wax ka xoreeyo.
Waaryaa, waan sii baxayaaye, maca salaama. Okay.
Haye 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 laa
Mar dambana yuuna nacaayin sirqaankan meesha ku jiriya, dhiladan meesha ku jirta.
Dadkii waad dadkii waaba salaantee, sii daa huno maxaa ku daaray aga sii daa haye.
Ruqya may maqashaa? Aaray may maqashaa?
Gabadha dhaqan Ugaadeen ma laha inaad irmaa hoos iska geyso, wallahi Ugaadeen maha, dhaqan Ugaadeen ma laha.
Ay horey noo wadnay weli degtee inagama degtay.
U malayn maayo. Weliga ma arkan.
Weliba waa sharmuuto Garxajisa weeye, ma tuurtid inaad
Ay Garxajiska maxay noo keenay? Ay Garxajis, bal meelaha luqyada kala gala, bal khayr laa idin siiya. Haye, sii daa.
Marka inaad waxaan kusoo gabagabeynayaa, kolley dad baa u arka inay iyaga guuldarro ku tahay inuu ninkaas meesha tago, berrina madaxweynaha tago, maalinka dambena dee laba maamul oo isla eg oo welibana kan aanu Khaatumo. Waxaan aaminsanahay waxaaba laga helayaa ciidan intaasoo kun ah oo nimankan indhaha duuban la dagaalama oo dowladda garab istaaga oo ku dhac leh in laga helayaan dareemayaa. Marka howlo badan baa iska qarqarxaya, bahashu way iska soo wareegtaa, nin saacu ninba maalin buu saaran yahay. Iska adkaysta dheelmaadeeraday, aad baan idiin salaamaya.
Asalaamu calaykum. War waa idin salaamaya kulligiin.
Calaykum salaam.
Okay,
Inaad gabadha hadalka sii, gabadha caawa dhan bay
Okay, darwiishada siida, nabadoon ku xigso, sii daaya. Dalmar soo dhawow, dhammaantiin shaashada garaaca inoo shargaray, sii daa.
Waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ra-iisul wasaarahaad ka hadlayseen imaatinka Laascaanood. Waana idin dhegdhegaysanayay cabaaradanba. Ra-iisul wasaaruhu inuu yimaado guul bay Khaatimo u tahaa, kulligeenna waynoo wada tahaa. Inuu yimaadana raalli baanu ka nahay. Cid dili karta iyo cid diqsi agtiisa mari karaana ma jiro. Taa beri horaanu ka tashanno, ciidamo ka samaysanay inaan la dili karin, inaan lala hadli karin, inaan wax la odhan karin cid aagayaga timaada, nooc kastaba ha noqdeen. Marka waxaan idin idhi aad iyo aad iyo guul iyo gobonnimo weeye. Ra-iisul wasaaraha si wacan loo soo dhaweeyo, ra-iisul wasaaraha gacmo furan ha lagu soo dhaweeyo, ra-iisul wasaaraha halay maxay haytoy, aad iyo aad baan guul ay inoogu tahay. Wixii ka muraara dilaacayana annaga shaqadayada maaha. Wixii ka muraara dilaacaya waa waxaan Khaatimo guul la doonayna, ha u dhintaan. Wixii kalena ku faraxsanna waanu kula faraxsannahay, alxamdu alshukri. Waa ra-iisul wasaarahayagii. Hadduu wax kasta xitaa ilaah waxaad leedihiin waxbuu noo qabtay, haddaanu wax qaban kanu waxbaba hadduu doono yuuna noo qaban. Ra-iisul wasaarahii dalka Soomaaliya ee calanka buluuga leh matalaya ma yahay? Waa u baahannahay, hanoo yimaado. Waa u baahanay mid haddaanu noo qaban ra-iisul wasaaraha Soomaaliya calanka buluuga leh aanu 150-ka sannadood u dagaalamaynay, Calankaa buluugale ninkii matalaa wuu noo imanaya, waanuna rabnaa, waa doonaynaa, guulla way noo tahay. Waxaanan leeyahay reer Khaatumo, amniga ha la adkeeyo. Waan ogaa in amnigu adag yahay, in ciidan fara badan oo aad u adag adag adag, qaarna Dhuumoodlana maxay hayto lagu tababaray 9500 Dhuumoodle, Yeyle lagu tababaray 5400. Intaba waan ogahay in amnigu adag yahay, waan ogahay in maxay haytoy xaaladdu ay saa isugu toosan tahay, waan ogahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ha kuwa Dhuumoodle hala heegan hala geliyo, kuwa Yeyle lagu tababaray ee cusub heegan hala geliyo, ciidamada cusub kuwii hore hala yara ha yara nastaan. Waxaan ku iri ra-iisul wasaaraha si wacan ha loo soo dhaweeyo, tabeelayaashiisa meel walba ha lagu dhajiyo. Guul iyo gobonnimo ayaanu leenahay, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimaanu leenahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baanu mahad u celinaynaa. Nimcaanu ku jirnaa, cashuurtayadii baanu guranay, maxay haytay amnigayadii iyo kala dambayntayadii baan maanta cid naga amni wacan oo naga kala dambayn wacan aanay jirin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Garaadadayadii iyo raggayagii baa waxaasoo dhan noo horseeday oo magaca oo iyo sharaftaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay aanu naga kala dhantaalin yaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waa guul iyo gobonnimo. Foostooyinka iyo waxaa la riixriixayana, wixii wax riixaya iyo wixii wax samaynaya iyo wixii nasiibkooda hadal. Waxaan ku uri meeshan xabad baa laysla dultaagay, madfaco dhug dhug dhugtaale, waxba lagaga qaadi waa hadalla cid wax cid hadal haba yaraatee loo joojinayaana ma jirto. Ra-iisul wasaaruna madaxuu noo saaran yahay, waa wiilkayagii, waa in adeerkayo, waa maxay haytoy, waa ra-iisul wasaarahayagii oo dalka Soomaaliya, waa maxay haytoy madaxa buu noo saaran yahay. Welcome baanu leenahay, welcome ra-iisul wasaare. Aad iyo aadna waan idiin salaamay.
Waa mahadsantahay. Okay, Dalmar sii daa, bal Dalmar sii daa.
Dalmaruudhi waa yara degdegayaa.
Warhaa nabadoon baa lahaa baan u malaynayaa, oo ka horeynayaa saaxiibkay oo ka boobayaa.
Ha, okay, nabadoon baan ilaaway, sax sax, waa iga saxantahay, sii daa laakiin.
Nabadoonka lahaa waa saxe, waa ka boobayaa saaxiibkay. Nabadoon ii raali noqo saaxiib. War horta diiniya waa ku salaamayaa garaad. Ra'iisul wasaarihii imaatinkiisii horta buuq badan baan u jeedaa xoogaayo. Waxaa xogtii uga soo gaadhaysaa xafiiskii ra'iisul wasaaraha xitaa inuu caawa mashquul yahay oo naftii loo keenay, oo xaggii Somaliland ra'iisul wasaaraha ninkii ku-xigeenka ahaa iyo kii ahaa muxuu ahaa aqalka sare haystay Cabdi Xaashi iyo Xayir Maareeye iyo ay caawa hortuman yihiin xafiiskii ra'iisul wasaaraha, albaabkiina laga furi waayey. Xogtaasna way soo gaadhaysaa.
Ku soco.
Xogtaasina way soo gaadhaysaa. Niyow, ra'iisul wasaarihii wuu soo socdaa. Hanjabaad kale dhinac kalena waan u jeeday oo qolyo kale oo leh ra'iisul wasaaruhu hadduu yimaado sida Cabdirashiid baanu waa dilaynaa, iyagana waan arkayey oo waddadii Cabdirashiid buu maraya. Wallahi hadduu yimaado qolyahan aanu ishaynaanu soo daynaynaaba haddaanu doonno, kuwaayna iyana waan arkayey. Taa markaa intaan kaga gudbo, xaggan iyo Laascaanood iyo amnigeeda markaan usoo noqdo, geyga Soomaaliyeed meel madaxda ka talisaa maanta ay bilaa staff ku marto horta SSC baa jirta. Madaxweynuhu intuu isagoo bilaa staffa uu suuqa laafiyoodo, makhaayadaha shaaha iyo goobaha mashquulka ah uu ka qaxweeyo, shacabkiisa dhex maro oo kalsoonida intaa leeg iyo amniga intaa leeg ku haysto, horta SSC baa maanta jirta. Waxaa jirtay Xalane warbixin ka soo baxday oo ahayd geyga Soomaaliya qof iyo cod baa laga qabanayaa, xaggee amni leh oo laga qaban karaa qof iyo cod maanta? Lambar one waxay noqotay magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle iyo magaalooyinkii SSC baa lambar one noqday, magaalooyinka ugu amniga badan ee Soomaaliya maanta laga qaban karo qof iyo cod. Taa amniga iyo kalsoonideeda iyo qiyamka bulshadeed say isugu tiirsan yihiin iyo maamulku siduu uga shaqeeyey oo deegaankii amnigiisa gacanta ugu dhigay, oo haddii Laascaanood waad aragtayoo hub lalama dhex maro, ciidanka booliska waxaan ahayn oo qori wato oo hubaysan ma joogaan, sirdoonkii baa shaqaynaya, asluubtii baa shaqaynaysa, Militariga magaalada waxaa marmar soo gala gaari ama soo xumaadayoo jiidda ka yimi ama adeeg doonaya ama wax kale adigu u yimi oo jiidda ka yimi oo militariya baa marmar soo gala. Waxaan booliska ahayn ku arki maysid oo qori wataa. Waana muddadaa yar ee maamulku dhisnaa kaalinta weyn ee uu amni ee uu ka sameeyey deegaanka. Waana sababta kormeerayaal baa ka soo horreeyey, hay'adaa yimi, caddaan badan baa yimi, waxay arkeen amniga iyo xasiloonida deegaanka ka jirta Soomaaliya. Tallaabada dhaqdhaqaaq kasta oo meel ka jira maanta waa la ogyahay, beesha caalamku way ogtahay, cid kastaana way ogtahay, iyo amnigeedii heerkaygu gaadhsiisan yahay waa lala socdaa, wax qarsoon maaha. Niyow marka ra'iisul wasaarihii golihiisii wasiirada qayb ka mid ah, sida wararku igu soo gaarayaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirkii qorsheynta iyo wasiirkii dastuurka iyo cadaaladda iyo wasiiro badanoo xubno muhiima dowladda ka haya iyo wafuud uu hogaaminayo caalamiya oo uu ku jiro ninkii Warsangeliya, ii sheeg magaciisa, ii sheeg, ee wasiirka ahaa, wasiirka ganacsiga ahaa.